Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Xorriya 24 TV ee magaalada Hargeysa oo adahan oo kale aad kala socotaan war wixii naga soo gaadhay guud ahaan geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warkana waxa uu diyaaray inuu idii akhriyo anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Cismaan Kaafi. Qodobadii warka ugu door karoona daawo doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xaalad deg dega kusoo rogay deegaano ka tirsan Somaliland. Guddoonka labada gole ee wakiilada iyo guurtida oo kulan deg dega isugu yeedhay xildhibaanada labada aqal maalinimada Khamiista ah. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo eedeymihii ugu kululaa u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Galmudug oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo. Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xaalad deg dega kusoo rogay deegaano ka tirsan Somaliland, siduu warkaa faahfaahintiisa inoo hayo Cabdiraxmaan Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xaalad deg dega kusoo rogay deegaanada Ceel Afweyn, Garadag iyo Ceerigaabo. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame oo warbaahinta kula hadlayay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in sababta xaaladda deg dega loogu soo rogay ay tahay adkeynta nabadgelyada iyo sugidda amniga guud ee dalka. Afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ka duulaya adkeynta amniga iyo sugidda nabadgelyada, isla markaana xaqiijinaya xasiloonida iyo bidqabka muwaadiniinta dalka, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Degmooyinkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo noqnoqonayeen falal amni darro. Madaxweynuhu isagoo muujinaya muhiimadda nabadgelyada wuxuu soo saaray xeer xaalad deg dega, xeer namber 4 bisha afraad 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mida gobolka Sanaag oo halis gelin karta nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalbale ka galeen, markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu la tashi ballaadhan la sameeyey shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, wuxuu go'aamiyey madaxweynuhu qodobka koowaad xaalad deg dega, state of emergency, in xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo muddo 3 bilooda. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga, in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayso falal nabadgelyo darro.
Raxmaan Maxamuud Haybe, telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV.
Shirguddoonka labada gole ee wakiilada iyo guurtida oo kulan deg dega isugu yeedhay xildhibaanada labada aqal maalinimada Khamiista, siduu warkaasi inoogu hayo Xamse Xadaari.
Warqad qoraal oo ka soo baxday shirguddoonka labada gole baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kulan degdega maalinta Khamiista isugu yeedheen xildhibaanada labadaasi aqal baarlamaan. Warqadan oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Xoriya 24 TV ayaa waxa u dhignayd sidan: ku socota xildhibaanada baarlamaanka labada aqal gole, guurtida iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: kalfadhi aan caadi ahayn. Mudanayaal.
Sida ku cad qodobka 38aad ee dastuurka firqadiisa lixaad, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan mudanayaasha labada gole baarlamaan, guurtida iyo wakiilada, inay isugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn maalinta Khamiista ee bishu tahay 2da bisha shanaad 2019-ka, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo, fadhigaasi oo ah mid muhiim ah. Warqadan ay ku saxeexnaayeen gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland ahna kusimaha gudoomiyaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali. Alle ayaa mahad leh. Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, wararka Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo eedeymihii kululaa u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, waxaana warkaasi noo haya Cabdiraxmaan Gacayro.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu dhaliilihii ugu adka hawada u mariyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Somaliland inuu maamulo dalka inuu ka doorbiday inuu maamulo dad gaara. Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu ka hadlay heshiiskay wada gaadheen labada xisbi ee Kulmiyey u cuday, kaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Somaliland maanta waxay maraysaa marxalad adag oo aan laga qarin karin ama ka qarsoonayn indhaha shacbiga reer Somaliland iyo indhaha beesha caalamka midna. Somaliland waxay ahaan jirtoo lagu tilmaami jiray laambad ka ifaysa geeska Africa. Waxay heshay magac iyo maamuus wanaagsan. Waxaa yandarro ah in maanta ay karaamo beel ka mudan tahay dad badan oo karaameyn jiray. Karaamadaa iyo laambadda laga damiyena waxaa mas-uul ka ah oo sabab u ah xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waxaa maanta aa ka warqabtaan xukuumadihii Kulmiye waxaa ku maqan dhammaan hantidii maguurtada ahayd ee shacbigu lahaa. Hantidii way socotay. Maanta waxaynu ka hortaagannahay nafihii shacbiga reer Somaliland. Dalka waan ka maqnaa waxoogaa, waxaan ka dhoofay iyadoo shacbigu ay la tiicayaan oo ka cabanayaan sicir barar xadhkaha goostay. Waxaan soo noqday iyadoo weli shacbigu tiiraanyadii iyo cabashadii qabo. Waxaan soo noqday iyadoo la yidhi doolarkii 10,000 haa 8,000 buu tegey. Dadkii doolarka haysan jiray mar quray gacantooda ka waayeen 2,000 oo shilin doolar kasta. Maciishadii, cuntadii, badeecadihii midna qiimahoodu hal sentin lagama dhimin. Taa macnaheedu waxa weeye qof kastaa wuxuu waayey 20% wuxuu haystay. Dadkii mushahaaradoodu ahayd ee u badnayd lacagta Somaliland oo ay ugu badnaayeen dadka wax dhisa. Dhismuhuna waa shaqasiiyaha ugu weyn Somaliland. Dhismihii wuu istaagay, wuxuu isu taagay sarifka awgii. Maanta shaqabeel baa ku dhacay ummaddii. Weli tiiraanyadaasi way taagan tahay. Xukuumaddii arrintaa qorshe la iman lahayd lagu badbaadiyena waxay ku mashquulsan tahay ku tacadiga shacbigeedii oo saxaafaddu ugu horeyso, kala qaybinta bulshada iyo dhulboob ayay ku mashquulsan tahay. Maadaama Ramadaan soo dhowdahay, xukuumadduna ay waajibkeeda ahayd inay qorsho arrintan lagu furdaaminayo la timaado, hase yeeshee aanu muuqan inay soo wado qorshihii hawshaa wax lagaga qaban lahaa. Waxaan u soo jeedinayaa shacbiga reer Somaliland inay iyagu isu naxariistaan oo qof waliba, maadaama Ramadaanna inoo soo gelayso, uu jaarkiisa ogaado oo wixii uu ku tari karayo Uu ku taro. Maanta shaqaalaha iyo ciidamada mushaharkoodu kuma filla, waynu ognahay. Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa dhalinyaro isxilqaantay oo la sheegay inay qoysaska balballaadhan ay doonayaan inay qaadhaan ururiyaan Ramadaanta. Maadaama kaalintii xukuumaddu gabtay, mar labaad waxaan ku celinayaa ganacsataduna inay shacbigooda u naxariistaan. Arrimaha doorashooyinka waxaa ka warqabteen xisbiga Waddani inuu doorashadii ka tanaasulay markii commissionku uu ku dhawaaqay. Intii ka dambeysay sanad iyo dheeraad waxaa Waddani fadhiyey miiska wadahadalka ee axsaabta. Waxaan u fadhinay in doorasho waktigeedii ku qabsanto aynu helo, qabyada doorashadana la qabyo tiro, oo ay ugu horeyso in la helo ciddii doorashada inoo qaban lahayd, ama sirwalayaashii ama commissionkii ama garsoorayaashii oo si siman axsaabta usoo xuleen, dhexdhexaadna ah. Waxaynu filaynay sanad iyo barhkaas in arrinta saami qaybsiga oo go-aankeeda laga filayey madaxweynaha ay weli ka soo bixi laadahay guntigii madaxweynaha. Xeerkii doorashada baarlamaanka in la ansixiyo iska daaya weli golaha lama hordhigin. Kootadii dumarka iyo dadka laga tiro badan yahay weli lama hirgelin. Miisaaniyaddii doorashadu ma jirto. Iyadoo intaasi qabyo tahay, iyadoo wadahadalkii axsaabtu socdo, waxaa dhacday ka warqabtaan in laba xisbi ay qol madow isla galeen oo yidhaahdeen annagaa doorasho qabsanayna. Arrintaasi waa riyo maalmeed aan sinaba Somaliland uga hirgelaynin. Walaalayaal, waxaa la yaab leh in nin kale doorashan qabanaya Somaliland ee qoriga dab kale kula wareegaya ee maalinba doonaya inuu meel ku dhejiyo inuu yahay wasiirkii ka mas-uulka ahaa amniga qaranka. Ayaa leh doorashan qabanaya, laba xisbi u qabanaya. Arrintaasi sharcina maaha, caqlina maaha, sinaba ugama suurtoobi karto Somaliland. Shacbigu waa yaaban yahay, beesha caalamkuna waa yaaban tahay. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi sii wadisteeda. Waxaa ka warqabtaan in labada xisbi ay commissionka ku meereysanayaan, in commissionkii madaxweynuhu yeedhayo, inay labada xisbi baarlamaanka tegayaan. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa inay tahay dab Somaliland lagu dhejinayo. Waxa la yaab leh in madaxweynihii aynu qarankan u dooranay inuu hogaamiyo ee uu dalka mideeyo uu ka doorbiday inuu bulshada qayb ka mida madaxweyne u noqdo. Hadduu madaxweynihii qaranku inuu qarankan madaxweyne u noqdo ka doorbiday oo uu Kulmiye u cid madaxweyne u noqdo, dalka intiisa kale madaxweyne la-aan mayso. Haddii uu ka doorbiday madaxweynuhu oo ay waajibkiisa ahayd inuu dalkan doorasho u qabto, doorasho qaran u qabto oo axsaabtu u siman tahay, oo uu go-aansaday inuu Kulmiye u cid doorasho u qabto, inta kalena doorasho la-aan mayso. Waxaan u sheegayaa shacbiga iyo ummadda reer Somaliland in haddii xukuumaddii iyo laba xisbi ay yidhaahdeen dadka kala barh baanu ka tashanaynaa, inaana inta kalena tale la-aan doonin. Waxaan u sheegayaa oo farayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, hadday joogaan gobol, hadday joogaan degmo, hadday joogaan goob, Inaanay marnaba aqbalin diiwaangelin iyo doorasho laba xisbi wataan. Fariintaasaan gaadhsiinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaa kale oo ka warqabtaan intii xukuumaddani jirtay inay tahay xukuumaddii ugu tacadiga badnayd saxaafadda, xukuumaddii ugu tacadi badnayd ganacsatada, xukuumaddii ugu tacadi badnayd samafalayaasha. Iminkana waxay ku dartay hooyooyinkii iyo umulihii. Arrintaasi waxay muujinaysaa in Somaliland qaaday hanaankii ama tubtii dictaatoriyadda. Waxaana ka digayaa inaanay halkan dictaatoriyad ka suurtogelaynin, boqortooyana ka suurtogelaynin. Muddadaa kooban haddaan ka soo qaado sanadkan oo qura 2019-ka, waxaa la xidhay in ka badan 15 saxufi. Waxaa albaabada loo xidhay Foore. Waxaa hanjabaad iyo digniin la siiyey telefishinno ka mida Somaliland oo uu ka mid yahay Saab iyo Star. Arrintaasi sii socodkeedu waxay dhalin kartaa gadood shacbi. Dictaatoriyaddu dunidoo dhan way soo martay, halkay ku wada dambeeyeenna waynu ognahay.
Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, TV-ga caalamiga Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Galmudug oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo, siduu warkaasi inoogu hayo Maxamed Hanad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Mudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo kadib safar qaatay muddo uu ku maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha oo ka warbixiyay safarkiisa ayaa sheegay in magaalada Nairobi uu kulamo kala qaatay madaxda beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay inay isla afkarteen madaxda beesha caalamka in Mudug laga siiyo taageero buuxda haddii aan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amnigaba. Madaxweynaha ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalka ugu baaqay in dadka iyo dalkaba ay u naxaan, sheegayna in dhowaan shir lagu qaban doono Garowe ayna ka qaybgeli doonaan. Waxa uu intaasi ku daray in dalku u baahan yahay badbaado maadaama marxalada uu ku jiro dalku. Maxamed Cabdi Xasan, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Wasiirka shaqada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in maalnimada berri toola ah ay fasax yihiin dhammaanba shaqaalaha dowladda, siduu warkaasi inoogu hayo Cawil Burcaawi.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan maalinta shaqaale weynaha adduunka u diray dhammaanba shaqaalaha Soomaaliyeed. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa fasaxday shaqaalaha Soomaaliyeed munaasabadda maalinta caalamiga ee shaqaalaha awgeed oo ku beegan maalinta berrita. Mudane Sidiiq Warfaa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa shaqaalaha Soomaaliyeed u diray hambalyo iyo bogaadin, isagoo guul u rajeeyay shaqaale weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa shaqaale weynaha Soomaaliyeed, hambalyo ku aadan maalinta shaqaale weynaha adduunka oo berrita ku beegan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaan idinku bogaadinayaa in aad sare u qaadaan dadaalkiina dhanka shaqada si aad horumar uga gaadhaan, ayuu yidhi Wasiir Sidiiq Warfaa. Bisha shanaad ee May ayaa dunida waxaa laga xusaa maalinta shaqaale weynaha caalamka iyo guud ahaanba caalamka oo si weyn u xusa. Soomaaliya ayaana ka mid ah wadamada lagu xuso maalinta shaqaalaha adduunka. Waa Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun dil ah ku fulisay saddex ruux oo lagu eedeeyey kiiskii dilka ah ee marxuum Axmed Dowlo, siduu warkaasi inoogu hayo Maxamed Cabdi Xasan.
Ayaa dil ku xukuntay saddex ruux oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii iyo gubistii xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid lagu geystay marxuun la odhan jiray Axmed Dowlo. Marxuun Axmed Dowlo ayaa lagu dilay goobtiisa ganacsiga, kadibna lagu gubay taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii sagaalaad 2018-ka. Dadka xukunka dilka lagu riday ayaa kala ahaa Xuseen Iidow Maxamed, Asli Axmed Cabdalle iyo Aweys Iidow Maxamed, sida ay maxkamaddu ku dhawaaqday. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sii daysay afar ruux oo kiiskan lagu haystay kadib markii wax dembi ah lagu waayey. Kiiskii dilka marxuun Axmed Dowle ayaa yimid kadib markii wiil adeer u yahay uu jeclaaday gabadh ay deris haayeen, hooyadna ay arrintaasi ka cadhooday. Ugu dambeyntiina goobtiisii shaqada lagu weeraray Axmed Dowle, laguna dilay laguna gubay. Maxamed Cabdi Xasan, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
38 qof oo ku dhintay duufaano ka dhacay dalka Mozambique.
Warkaasna waxaa inoo hayaa Cabdirasaaq Sharmaake.
Tirada dadka ku dhimatay duufaanta ku dhufatay waqooyiga dalka Mozambique ayaa gaadhay 38 qof, gaar ahaan gobolka Cabo Delgado oo ah goobtii toddobaadkii lasoo dhaafay ay garaacday duufaanta Kenneth. Gobolka Pemba waxaa xalay ka da-ay roobab mahiigaan ah oo fatahaada wata, waxaana halkaasi laga soo badbaadiyay tiro dad ah oo badan. Sidoo kale dad badan ayaa ka qaxay duufaanta. Dowladda Mozambique waxa ay sheegtay in 168,000 oo qof ay saameyn ku reebtay duufaantani, waxaana adag in gargaar deg deg ah loo fidiyo shacabka, maadaama oo ay deegaanadaasi dhacaan xeebaha dalkaasi oo ay qabsadeen fatahaadahaasi. Khubarada saadaasha hawada ayaa waxay sheegeen in duufaano kale ay halkaasi ku wajahan yihiin. Dirsaaq Sharmaarke, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, intaas waxay noogu dhan war wixii naga soo gaadhay dhammaan geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Cismaan Kaafi. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.